Ciidamada maamulka Puntland ayaa maanta waxay gacanta ku dhigeen mid ka mid a xarumihii kooxda argagixisada Daacish. Arrin la yaab leh ayaa meeshaasi lagu arkay. Meydadka argagixisadii Daacish ee iyagoo dhaawacan inta la qaaday halkaasi la geeyey ayaa loo tegay dhammaantood iyagoo geeriyooday. Weliba meydadku waa ay barareen. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. 90% ciidamada Puntland waxay ku sii siqayaan goobo argagixisadu ay marka hore gacanta ku haysay. Waa isdaba joog guulaha iyo goobaha laga qabsanayo argagixisada Daacish. Maxay ka dhigan tahay tillaabtii ugu dambeysay ee ciidamada Puntland ay ku hantiyeen goobo muhiim u ah ee islamarkaana sidoo kale Daacish u ahaa goob ay mar kastaba kasoo duuli jireen? Aagaga laga qabsanayo, muhiimadda argagixisada ay u lahayd, barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Geesinimada ciidanka Puntlandna ammaan bay mudan yihiinoo waxa ay dadku baraha bulshada ka arkayeen askariga Puntland oo qorayga isagoo wata dul tegaya godadkay ku dhumaalaysanayaan argagixisada Daacish, weliba isagoo aan isku halaynayn ciidan shisheeye oo cirka ka duqeeya ama gurmad kale oo meel kale uga imaanaya. Ilaahay buu kaashanayaa, godkiibuu ugu tegayaa argagixiyaha. Marka lama arki jirin tan oo kale markii la fiiriyo 3dii sano ee koonfurta Soomaaliya dagaalka argagixisada Shabaab lagu jiray. Maxay ka dhigan tahay? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Iskaashiga bulshada Puntland iyo maamulkana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaloo ka jawaabi doonaa intuu barnaamijku socdo su-aal isweydiin mudan oo in badan oo kamida bulshada daawanaysa barnaamijka iyo shacabka kaleba ay isweydiiyaan, oo ah sababta ay shacabka iyo maamulka Puntland ay u naceen maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Ma qabyaaladba mase waa qalad madaxtooyada ka yimid? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan ku rajeynaya. Kusoo dhawow channelka Cabdulaahi Balwaan. Waa channel labaad oo aad ka daawan karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Haddii aad ku xiran tahay channelkan, subscribe-na uu ku saaran yahay, mahadsanid. Haddaadan ku xirnayn oo channelka una subscribe kuu saarnayna, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato. Soo dhawaada, kor ha loo qaado channelka, waa cusub yahay. Videoga like noo saara, soona dhawaada. Waayahay, waxaan ku bilaabayaa, waxaan idiin sidaa meydadka argagixisada Daacish oo ay ka carareen markii horena dhaawac ahaan ay u qaateen oo bararay oo aad ka naxi doontaan. Goobihii laga qabsaday ayaan dul istaagi doonaa. Kartida ciidanka Puntland iyo qaabka dagaalku u socdo ayaan ka faalloon doonaa. Laakiin waxaan rabaa inaan ka bilaabo maalmahan waxaa soo kordhay mas-uuliyiin reer Puntland iyo shacab aad u karbaashaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, weeraraya dowladdii dhexe ee federaalka. Dadka qaarkood dee waa ay fahmi karaan, dadka qaarna mugdi baa uga jira. Waxaan rabaa marka inaan faahfaahiyo si daacadnimo ah: shacabkaas iyo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud maa ka gardaran mase iyagaa Xasan Sheekh ka gardaran? Mas-uuliyiinta iyo shacabka Puntland ma Xasan Sheekhaa ka gardaran mase iyagaa gardaran? Waad ujeedaanoo Puntland waa sii fogaatay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntlandna meel xun bay kala marayaan. Arrintaasaan rabaa si daacadnimo ah inaan dadka ugu faahfaahiyo. Dadka qaara waxay ku leeyihin Puntland qabiil bay Xasan Sheekh ku diidan tahay. Maangaab kasta iyo qofka aqligiisa iyo garaadkiisuba uu yaryahay, waxaan halkan u taaganahay, halkan uga soo hadlaa inaan qofkaasi ka shaafiyo. Waayahay, Puntland iyo Xasan Sheekh yaa gardaran? Madaxweyne Xasan Sheekh Puntland way u helisay, waan ku xasuusinaya, weliba caddaynna waan kula wadaagaya. Madaxweynaha oo mucaaradkii Farmaajo ka mid ahaa ayaa keligii Puntland waxay u ogolaatay fagaaraha Garowe inuu keligii ka khudbeeyo, bandhigyo siyaasadeed loo qabto, doodo adag uu Garowe ku qabsado. Musharaxiintii kale oo dhanna waa loo diiday. Dib u daawo muuqaaladii Xasan Sheekh laga duubay, dhammaantoodba bandhigga siyaasadda Xasan Sheekh wuxuu ku qaban jiray magaalada Garowe. Waa loo soo camiri jiray, siyaasiyiin reer Puntland u imaan jiray, waxgarad reer Puntland u imaan jiray, madaxweynaha hadda jooga ayaa gacan ku siin jiray. Waxaan ogahay weliba mas-uuliyiin mucaarada oo waagaasi Farmaajo ka soo horjeeday, uu ka mid yahay Madaxweyne Shariif, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre, ayaa loo diiday inay halkaa bandhig ku qabsadaan. Waa bandhig siyaasadeed. Keliya waxaa loo xiray Xasan Sheekh. Keligiisaa hadli kara, keligiisaa dood qabsan kara, keligiisaa halkan iskale, cid kaloo dood ku qaban karta ma jirto. Reer Puntland waa u helayaan.
Ka soo tag marka bandhigii siyaasadda. Markii uu kursiga soo doontay 2022 bishii May 15-keedii 2022, Madaxweyne Siciid Deni wuxuu ahaa ninkii codadka ugu badan siiyey. Madaxweyne Siciid Deni wuxuu ahaa ninkii u sahlay kana dhaadhicinayay siyaasiyiinta kale inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay qof waktigan u qalba inuu hogaanka qabto. Puntland la-aanteed xitaa way adkayd in kooxdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga adkaado xagga siyaasadda. Yaa jebiyey Farmaajo? Yaa nabad iyo nolol jilbaha dhulka ugu dhuftay? Reer Puntland. Inta qof bili aadana loo hiiliyo, Xasan Sheekh waa loo hiiliyey, laakiin ibtilada uu qabo waa nin aanan lahayn xusuus, saaxiibtinimo aqoonin, ballanna aan lahayn. Waa munaafaq aan lahayn wax ballana. Waana sababta keenaysa in aynu maanta dadka iloobay aan xusuusiyo maalintuu talada ku guulaystay dagaalkii ugu horreeyay Puntland uu ku qaaday. Puntland uu dhibaato ku hayay. Waad ogeedeen inuu masaajid ku yaalla Muqdisho madaxtooyada gudaheeda ka yiri 4 bilood kadib Puntland dagaalaa ka dhici doona, waa la isdili doonaa, Garowe waa lagu kala carari doonaa. Wuxuu ahaa ninkii xitaa doorashadii qof iyo cod ee Puntland ay wadatay oo degmooyin badan laga qabtay ninkii hor istaagay isagoo ahaa oo lahaa ma laga qaban karo doorasho qof iyo cod Puntland xilligan, Siciid Deni ma qaban karo doorasho qof iyo cod xilligan. Madaxweyne Xasan Sheekh marka intaasoo dhibaato ayuu Puntland horta u geystay. Hadda la joogo marka wixii hore dhan ka soo tag, waaba siyaasad iyo waa arrimo siyaasadeed iyo arrimo khaasa. Maanta Puntland dagaal xaqay ku jirtaa oo la hubo in adduun iyo aakhiro lagu liibaanayo. Qofkii dagaalkaasi ku dhinto waa ahlu janno, qofkii ku dhaawacmana dee waxa weeye nasiib buu leeyahay. Dagaalka Daacish adduunka kama dhicin waddan aan Soomaaliya ahayn ama dhulka Puntland in 12 argagixiso Daacish ay isqarxiyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoose u dhigay, wuu daboolay. Intaasuu ku xumaynayaa Puntland. Marka nin noocaas ah ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda iyo dagaalka uu Puntland la galo waa kaas. In shacabka iyo maamulka iyo siyaasiyiintu ay nacaanna xaq ayay u leeyihiin. Wax la nacow astaahilaa, nin la taageera ma aha, nin loo hiiliya ma aha. Anaa qiraya, anaa ummadda runta u sheegaya, reer Puntland iyo Xasan Sheekh, Xasan Sheekhaa gardaran. Xaqa Ilaahay baa igu jecel, runtana Ilaahay baa igu jecel, qof aan kala gambanaya malaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Puntland isagaa ka gardaran, isagaa dhibaato weyn u geystay, isagaana meel xun dhigay. Maantana inay Puntland go'aan ka qaadato xaq bay u leeyihiin. Intaa kadib dagaalkii Daacish iyo Puntland arrin la yaab laa dhacday. Mid ka mid a goobihii argagixisada Daacish ay ku sugnaayeen ayaa lala wareegay. Maalinba maalinta ka dambeysa xarumo cusub ayaa Daacish lagala wareegaya. La yaabku wuxuu yahay marka dagaalkii dhacay 4-tii bishan ilaa iyo 5-tii bishan, ciidanka Puntland ee xaqudirirka difaaca dalka, diinta iyo deegaankaba ayaa waxa ay dagaalkaasi uu sababay in Daacish dhaawacyo fara badan ay la cararto. Dhaawacyadii goobtii lagu dagaalamay lagala cararay oo waxaa loo tegay meydadkoodii intay barareen. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed sal alay wasalam. Waa la yaabi doontaan maadaama sharciga YouTube-ka uunan ogolayn meydadkaas. Waxaan kugu soo gudbi doonaa, kugu soo dirayaa WhatsApp numberka hoos ka qoran. Hadda WhatsAppkan ayaad ku soo codsan kartaa. Waa meydadkan hadda iyagoo bararay loo tegay oo ciidanka Puntland ay ku guulaysteen inay soo arkaan, ummadda Soomaaliyeed usoo bandhigaan, dadkana la tuso Daacish jabkii gaaray. Aad baan ugu faraxsanahay. Qofkii meydadkaasi u baahan oo soo codsanayana, channelkan Cabdullaahi Balwaan, ballan Ilaahay waxa ah inaan idiin soo diri doono insha Allah. Keliya processka iyo sida loo kala horeeyo ayaan ugu diri doonaa. Waa meydadkaas iyagoo bararay loo tegay. Waxay ku tusinaysaa marka guusha la gaaray. Marka Puntland way dhaqaaqday 90%. Dagaalka waa looga adkaanayaa argagixisada Daacish. Askariga Puntlandna godadka ayuu ugu gelayaa isagoo aan ku tashanayn ciidan shisheeye oo kor ka duqeeya ama ciidamo garab taagan ama AMISOM midna aan ku tashanayn buu ka adkaanayaa ururka Daacish. Waana sababta keenaysa mar kastaba guusha Puntland oo aan leeyahay hambalyo. Marka insha Allah waa la sii socon doonaa, waana laga adkaan doonaa Daacish iyo ciddii hoos ka taageersan intabana waa laga gudbi doonaa hadduu Allah idmo. Shir jaraa'idoo waxaan arkayey wasiiro ka tirsan xukuumadda Xamza, qawda maqashay waxna ha u qaban, kuwaasoo Muqdisho inta ku qabtay lahaa waanu taageersannahay Dagaalka Daacish ay Puntland kula jirto wax lagu qoslo waayo, wax lagu qoslo waayo. War haddaad taageersantao dowladda Soomaaliyeed iyo kursigaad ku fadhido ummad Soomaaliyeed iska leh, meeyay gargaarkii aad ugu tala gashay? Aaway ciidanki? Aaway hubkii? Aaway ciidankii? Aaway dawadii? Aaway raashinkii Puntland loogu talagalay? Wallahi waa la isbartay. Wixii kusoo kordhaa channelkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan ayaad kala socon doontaan. Kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan barnaamijyada ku seegin. Nabadgelyo.